Kulanti haboon saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Xasan Sheekh Maxamuudow, keen wiilkaaga iyo gabadhaadoo kale way carruurtayada keen. Hadduu keeni waayo, sow maaha dee Soomaaliya way kala dhaqaaqda, Soomaaliya wayna kala dhaqaaqday, waana la banaanbaxayaa sidii diyaaradihii Maraykankana la isololinayaa.
Waalidiinta dhalay ciidankii Eritrea lagu tababaray oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ilmahooda gatay. Qabanqaabada banaanbaxyo waaweyn oo Muqdisho ka socda, ceeb iyo fadeexad kale oo ku dhacday kooxda Damul Jadiid, iyo wararkii ugu dambeeyay abaabulada banaanbaxa looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud ee ka socda Muqdisho ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay waalidiinta dhalay ciidankii Eritrea lagu tababaray ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ilmahooda gatay, xaaladuna isbedeshay. Warar kale oo waaweyn ayaa markan ka soo baxaya askartii Soomaaliyeed ee loo qaaday dalka Eritrea oo 5500 oo askar ahaa oo Farmaajo toosa ugu wareejiyay dukumentiyadooda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa hadda waalidiinta qaarkood oo la hadla dhanka wararka ay noo xaqiijiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toos ah ugu sharciyeeyey Eritrea in ciidankaas ay ka dhigtaan muwaadiniin Eritriyaana, dalkoodana ay uga dagaalamaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyey in uu isagu ka dhabeeyey in uu ciidankaas u gacan geliyey Eritrea, halka markii hore iyaga ay ku eedeynayeen in Farmaajo ciidankaas uu gatay. War weyn iyo isbeddel horle ayaa ka soo baxaya ciidamadii lagu tababaray Eritrea oo markan ay u muuqato xaaladooda inay isbeddelayso. Waalidiinta dhalay carruurtaasna xogo badan bannaanka ay soo dhigeen. Qaar ka mid a waalidiinta oo la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u sheegay in uu u sheegay in aysan rajo ka qabin in ilmahaas dalka dib loogu soo celiyo arrimo jira awgeed. Waxay sheegeen, markaan weydiinay arrimaha jira, wuxuu noogu soo gaabiyey inuu jiro culays dhanka Eritrea, balse ma uusan noo sheegin wax intaas dhaafsiisan. Waalidiinta ayaa hadda waxay sheegeen in madaxweynaha uu caddeeyey in carruurtaas dalkan dib loogu soo celin doonin, ayna u muuqatay in si toosa loo gacan geliyey oo eeddii loo jeedinayay Farmaajo mid ka daran maanta uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in carruurtooda toos uga iibiyey dalka Eritrea. Fashil iyo fadeexad kale oo weyn ayuu dul hoganayaa maamulka Damul Jadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka u hayo, xilli xaalad isdaba joog ah markan ay bannaanka u soo baxayso. Tallaabooyinka horka leh ee hadda la qaaday ayaa ka mid ah in waalidiinta ay bilaabeen baadigoob iyo in ay la kulmaan xildhibaanada iyo siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalka ah, si ugu yaraan cadaadis loo saaro madaxweynaha in carruurtaas dalka dib loogu soo celiyo. Xaaladda ayaa mar kale isbedelaysa, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud markan uu wajahayaa khilaaf siyaasadeed iyo sidoo kale mid uga imaanaya xitaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalkan Soomaaliya, kuwaas oo carruurtooda ay ku maqan yihiin gudaha dalkaasi Eritrea. Dhinaca kale marka la fiiriyo, waxaa hadda soconaya qabanqaabada banaanbaxa weyn oo Muqdisho ka socda, kaasi oo la rabo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa looga kiciyo caasimadda banaanbaxan, maadaama waalidiinta ay sheegeen in ilmahooda gacanaysa ku jirin, dowladdiina ay iibsatay. Qaar ka mid a waalidiinta wiilashooda ay ku maqan yihiin dalka Eritrea oo tababar u aaday dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo xilligeedii dalkaas Eritrea ayaa markan bilaabaya banaanbax ay ku cambaareynayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waalidiintan oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahmiyad gaar ah siin soo celinta wiilashooda, islamarkaana uusanba ka dhabayn ballanqaad uu u sameeyey waalidiintan. Sida ay noo sheegeen, waxa ay ku dhawaaqeen banaanbax haddii aysan madaxda sare ee dalka uga soo jawaabin cabashadooda, kuwaasi oo markii u horreysay ay soo bandhigtay xogta ciidamadaas dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan iclaaminaynaa annaga oo ah waalidiinta dhibanayaasha ah banaanbax aan caadi ahayn oo lala yaabi doono, oo dhegaha faraha la gelin doono, oo dowladda iyo caalamka ay la yaabi doonaan haddii aan jawaab degdega nala siin, ayuu yidhi mid ka mid ah waalidiinta oo warbaahinta la hadlay. Xasan Sheekh Maxamuud, keen ciidanka, adiga ayaa dalka u weyn, xataa shalay ee waadigii u ololeynayey. Xasan Sheekh waxa uu keeni waayo cid kale ma keeni karto. Waxaan ka codsanaynaa gobollada Soomaaliya inay banaanbaxyo ku dhuftaan, waa dadka ay u badan tahay carruurtooda inay ka maqan yihiin, ayay yidhaahdeen waalidiintan oo la hadlo warbaahinta.
Sidoo kale waxay sheegeen in ay xaalado adag la soo darisay qaar ka mid a waalidiinta kadib markii ay war iyo wacaal waayeen carruurtoodii oo dowladdii hore ay u qaaday tababar ciidan oo gudaha dalka Eritrea ah. Dowladdeena sharafta leh way soo ahaan weyday, ma aqaan way ay ka soo ahaan weyday. Waxaan codsanaynaa in ay na qanciso dowladdu, oo haddii ay cillad jirto waa in naloo sheego, oo waxaan danaynaynaa in dowladda na qaabisho oo nala hadasho, ayay yidhaahdeen waalidiintan oo si toosa noola hadlay. Tan iyo markii uu dib u qarxay dagaalkii Itoobiya ee jabhadaha Tigreega iyo dowladda, waxaa soo baxaya walaac hor leh oo laga qabo in Eritrea fariimaha dagaalka soo geliso ciidamada Soomaaliya ee dalkaas ku sugan, kuwaasi oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aysan weli xal u helin inay dalka dib ugu soo celiso carruurtaasi. Waalidiin Soomaaliyeed oo carruurtooda ka maqan yihiin ciidamadaas ay ka mid yihiin ayaa waxay inoo sheegeen inay walaac ka qabaan in mar kale carruurtooda la dagaalgeliyo, iyagoo ka filayay dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhabayso ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in howsha koowaad uu qaban doono ay noqon doonto soo celinta askartaasi. Ballanqaadkaasi ayaa u muuqda in uu u ekaaday booqashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Eritrea oo keliya, iskuna sawiray ciidamadaasi. Wixii markaas ka dambeeyeen ah dib dambe aan loo maqlin war ku saabsan ciidamadaas, iyo sidoo kale rajo farxad gelinaysa waalidiinta askartaasi ee kaga maqan gudaha dalka Eritrea. Ilaa hadda Villa Soomaaliya qorshe cad oo laga soo celinayo carruurtaasi uma soo bandhigin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waalidiinta ay ka maqan yihiin carruurtooda, halka ay ku dambeyn doonaan, taasi oo sii labajibaaraysa walaaca ay horey u dareemayeen waalidiin badan oo Soomaaliyeed. Waxay mar kale u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo duufaan siyaasadeed iyo culays weyn oo uga imaanaya dhanka iyo waalidiinta Soomaaliyeed, oo markana aan intaan ka badan sii aamusi karin, maadaama markii hore laaluush iyo arrimo kale lagu hoos qarinayey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda lagu eedeynayaa in isagu gatay carruurtii Eritrea loo qaaday, waxayna waalidiinta carruurtaas dhalay si cad u sheegeen in dowladdu aysan ka hayn wax natiijo ah, islamarkaana hadday u muuqato in carruurtooda aysan gacan ku haynin, xaaladuna mar kale ay isbedelayso. Ceeb iyo fadeexad kale ayaa ku dhacday kooxda Damul Jadiid, iyadoo wararkii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in hadda Muqdisho laga dareemayo abaabulka banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xiriirta kiiska carruurta ku maqan Eritrea iyo in ay suuragal tahay in carruurtaas aan dalka dib loogu soo celin doonin, maadaama ay dowladda lagu eedeeyey in carruurtaas ay ka iibsatay dalka Eritrea, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Isku soo wada duubo, hadda waxay u muuqataa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan wax jawaab u haynin waalidiintan Soomaaliyeed ee dhibanayaasha u noqday dowladihii dalkan isaga kala dambeeyey oo carruurtooda ay ka maqan yihiin. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.